Mr. President of the General Assembly, Mr. Secretary General, Excellencies, ladies and gentlemen.
Garsoore Cabdiqawi Yuusuf Axmed, guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunku, waxa uu soo saaray go'aan u gaar ah, maadaama ay jireen arrimo uu kaga aragti duwanaa garsoorayaasha xukunka, taas oo ku saabsan xukunkii ay shalay gaartay Maxkamadda Cadaaladda ee la xidhiirtay muranka u dhexeeya muddo 7 sano ah Soomaaliya iyo Kenya, ahaana dhanka sohodinta badda ee labada dal ay isku hayeen. Cabdiqawi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee maxkamaddu, waa Soomaali soo hoggaamiyey maxkamaddan dacwadanna ilaa iyo bilowgii joogay. Sida ay jidaynayaan qodobada 57aad ee lagu dhisay maxkamadda iyo qodobka 96aad farqadiisa labaad ee xeerhoosaadka maxkamadda soona baxay 1978, waxa uu jidaynayaa in garsooruhu aragtidiisa si gaar ah u soo saaro haddii uusan ku qancin go'aanka maxkamadda. Warbixinta waxaynu ku gorfayn doonnaa ama ku eegaynaa 12 nuqdo ama qodob oo uu garsooruhu soo saaray, kana muuqda dhammaan eedaha iyo dhaliilaha uu dul istaajinayo go'aanka maxkamadda. 1, garsoore Cabdiqawi waxa uu ku raacay maxkamadda diidmada sheegashada Kenya ee ah in iyada iyo Soomaaliya lahaan jireen xaduudbadeed lagu cabbiray loona raacay cabriddiisa loolka isbarbar socda. 2, waxa uu ku raacsan yahay maxkamadda diidmada ay diiday dalabka Kenya ee ah in maxkamaddu ay ku cabbirto xadka labada dal cabbirka loolka isbarbar socda, taasoo ay Kenya u aragtay in lagu gaari kara cadaalad. 3, garsoore Cabdiqawi waxa uu u arkaa maxkamaddu inay raacday xariiqda toosan ee lagu cabbiro badaha marka ay xadaynaysay biyaha qaranka, aagga dhaqaalaha iyo qalfoof qaaradeedka intaba. Intaas waxa uu ku tilmaamay mid waafaqsan qodobka 15aad ee heshiiska caalamiga ah ee UNCLOS, hannaanka saddexda heer ee maxkamaddu ay u isticmaasho xadaynta iyo tubta toosan ee maxkamadda. Balse wuxuu sheegay inuu ka gows haysto habka doorashada tiirka elelada ah, taas oo uu ku sheegay mid aan waafaqsanayn xeerka badaha iyo fiqiga qaanuunka ah. 4, waxa uu sidoo kale sheegay in diidmada qodobka afraad iyo shanaad ee xukunka ay ku salaysan tahay habka loo fuliyey saddexda heer ee loo cabbiro badaha, waxayna u muuqataa inaysan garsoorayaashu ku kala aragti duwanayn mabaadi'da waaweyn. 5, Cabdiqawi waxa uu diiday waxa ay maxkamaddu ugu yeertay hannaanka samaynta juqraafiga ballaaran, taas oo maxkamaddu ku sheegtay farqooyinka 164 iyo 168 ee xukunka, wuxuuna ugu yeerayn arrin ugub ah, xeebaha Soomaaliyana aan ku habboonayn, waxa keliya ee laga fahmayana ay tahay ujeeddo dib u habayn garsoorku ku samaynayo hannaanka juqraafiga. 6, wuxuu kaloo sheegay inuu la yaaban yahay faragelinta maxkamadda ee khadka aagga dhaqaalaha, baraxa tiran iyo qalfoof qaaradeedka, wuxuuna ku sheegay maxkamadda ciwaanka ay samaysay ee ahaa samaysinka juqraafiga iyo saamaynta uu ku leeyahay loolanka kala fog inay tahay ereybixinno aan horay gebi ahaan loo adeegsan. 7, wuxuu sheegay in xukunka maxkamadda meelo u baahan doono fasiraad, meelo qaarna la tixgeliyo duruufo siyaasadeed, isaga oo raaciyey in qariiradda tirsigeedu yahay 12 laga yaabo in dhinacyada ay ka abuurto buuq cusub, taasoo uu ka waday dhaliil maxkamadda uu jeedinayo. 8, doodda Cabdiqawi oo ahayd 15 bog wuxuu ku soo gudbiyey aragti qaanuuneed iyo doodo xoog leh oo maangala, taas oo laga dheehan karo baaciisa xagga qaanuunka iyo lexlexjeclo xagga dalkiisa uu ka qaba intaba. 9, wuxuu doodda saldhig uga dhigay heshiiska UNCLOS ee badaha caalamiga ah qodobkiisa shanaad, fiqiga qaanuunka, xukunno hore ee maxkamadda caalamiga ay gaartay iyo dhacdooyin uu goobjoog u ahaa. 10, xukunka maxkamadda ICJ, xukunno ay horey u gaartay ICJ, guddiyo taxkiima oo ay ka soo saareen dowlado ayaa doodda Cabdiqawi iyo Soomaaliya taageerayay, walow kuwo kalena ay maxkamaddu ka soo xigatay xukunkeeda. 11, wuxuu tusaale u soo qaatay Cabdiqawi xuduudaha Yeman iyo Eritreya oo Yeman dalabkeedii ay maxkamaddu diiday, halka uu sheegay in ay Soomaaliya la timid meel aan shaki ku jirin oo cabbirka laga qaado, Kenyana ay waxba keeni weyday. Dalabka Soomaaliya in la qaata inay haydna ayuu halkan si cad u sheegay. 12, ugu dambayn wuxuu soo qaatay dowladaha Qatar iyo Baxrayn, Nakuriya iyo Colombiya, Libiya iyo Tunuusiya, Kameruun iyo Nigeria, Myanmar iyo Bangaladesh, Hindiya iyo Bangaladesh, isagoo sheegay in maxkamaddu ay ka leexatay habka maxkamaddu ay wax ku xadayn jirtay.
Wuxuuna ku taagtaagsaday in heshiiska Kenya iyo Tanzaniya ee biyaha Kenya lagu soo galay aysan Soomaaliya wax shaqo ah ku lahayn, ayna ahayd inaan haba yaraatee Soomaaliya laga qaadin wax dhul ah oo aan loo cabirin Kenya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.